Ilmaha inay nabad dareemaan in laga maarmaan tahay. Bimacnaa yani gurigan ay ku nool yihiin iyo qoyska ah waa inuusan ahaanin qoys ilmaha lagu cabsigeliyo, oo ilmihii markay guriga joogaan sidii ayagoo xabsi ku jiro oo kale ama la hadidaayo oo kale waa inaysan noqonin, oo ay dareemaan inay gurigoodii joogaan oo xanaanadii ama naxariistii aabbe iyo naxariistii hooye inay harsanayaan waa inay dareemaan, oo dumaaninadaasi waa inay haystaan. Sababtu waxay tahay haddii ay ogaadaan inay jiraan dad garab taagan oo kaalmaynaya oo wixii mushkila u xalinaya, waxay noqon doonaan dad ayagana isku kalsoon, dadka kalena inay kaalmeeyaan diyaar u ah. Marka inay ilmuhu dareemaan qoyska iyo usrada ay ku jiraan inay tahay meel ay ku wada nabadgelayaan oo waalidkii ay naxariis ku helayaan. Marka haddii tawjiihaadkaas iyo tarbiyadaas carruurta aan sidaas aan dhahno, waxaa kaloo haddaan laga maarmaan ah qayb inaan kaga darno guud ahaan haweenka, yacni diinteenna islaamku sida ay yani ay ka dhigtay ama ay yihiin. Diinteenna islaamku gabdhaha ama haweenka yani meel fiican ayay gaarsiisay, oo ah qofka waxaa la yidhahdaa markaa sheerka inaad ogaatid cagsigiisa ayaa la fiiriyaa. Islaamka intuunan soo degin ka hor sideebuu ahaa wadciga haweenku, sideebuu ahaan jiray qabla alislaam? Wuxuu ahaan jiray sida qur-aanka uu tilmaamay wadci runtii ay aad iyo aad gabdhaha ay u dhibaan, oo qaarkoodna ayagoo nool nool ay duugaan. Qaybta saas ah. Dhanka kale waxaa ka mid ahaa waxba umayna ogoleen haweenka, oo bal iska dhaaf inay waxu ogolaadaane, haweenka waxay ula dhaqmi jireen sidii haweenku inay qayb ka yihiin waxyaabaha alaabta ah ee la kala dhaxlo ayay ku dari jireen. Markaasaa qur-aanku markuu imaaday waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen ee xuma ee gabdhaha ku saabsanaa waa lala dagaalamay. Dembi la galay xilligii jaahiliga oo maanta qiyaamo la isweydiinayo waxaa ka jira gabdhihii ayagoo nool nool loo duugay. Maxaa loo duugay waa laisdhihi doonaa markaas kadib, ama ciqaab ha imaato ama hala iska daaye, laakiin horta waa in su-aal ay ka imaato. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Nabiga sal alla alay slam ayaa wuxuu arkay majliskiisa maalin nin aad u murugeysan, markas wuu murugeysan yahay. Markaasaa maalinka dambe wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay ood la murugeysan tahay mar kasta? Markaasaa wuxuu yidhi, mowqif isoo maray islaamka ka hor haddaan soo xusuusto waxaan u maleeyaa Ilaahay inuusan ii dembi dhaafaynin. Markaasuu oo muxuu ahaa mowqifkaasi? Wuxuu yidhi, gabadhaan dhalay yaa hooyadeed waxaan ku idhi, qaraabo salaan baan aadaynaaye, gabadha iisoo diyaari, waan baxaynaaye. Gabadhii ay usoo labistay, way fahamsanayd waxyaabaha ka jira hareeraheede, waxay ka cabsanaysay gabadha iyadoo nool inuu kasoo duugo. Markaasay dhaarisay, waxay ku tiri, waan ku dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaan ii soo celi ayadoo nabad qabta, dhibaatana ha soo gaarsiinin. Waan ballan qaaday, waayahan ku yidhi. Gabadhii ayaan kaxeeyey. Dhexda markaan sii marayno meel ii diyaarsanayd oo god ah oo inaan ku rida aan rabo markaan u dhownahay ayay igu isku duubtay, ayada oo dareensan inaan godka ku ridi rabo. Markaasaan iska sasabay, waxaan ku yidhi, isiidaa hal mar, waa ballan inaanan kugu ridaynin, waan isgarab soconaynaa, waan israacaynaa. Markaysa isii daysay, hal mar intaan daf siiyey ayaan godkii dheeraa ku riday, ayuu yidhi. Markaasa waxaan dhegaystay codkeeda intuu ka baaba'ayo oo inay dhimatay aan ka xaqiijinayo, ayaan meel agteedaa fadhiyey. Markii ay dhimatay oon ogaaday inaysan hadlayn oo ay aamustay ayaan isaga tegey. Marka dadka sidaas ah, markaasa Nabi sal slam intuu ilmiye wuxuu ku yidhi, islaamka ka hor waxa la sameeyey haddii la ogolaan lahaa in la isu ciqaabo waan ku ciqaabi lahaa waxa aad samaysay. Yacni sida ay ula dhaqmayna saas ay ahayd, ayagoo sida xoolaha loo kala dhaxlo, looda iyo geela loo dhaxlo, ayaa haweenkana loo dhaxli jiray. Markaasaa qur-aanku Ilahi wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Ma banaana haweenka inaad dhaxashaan si qasab ah aad ku guursataan ood ku dhaxashaan, idin ma banaano, ee raalli ahaansho iyo is-ogolaansho ayaa lagu wada joogaya. Marka dadka noocaas loola dhaqmaayey, islaamkeena wuxuu gaarsiiyey sharafta ah taariikhda baal dahab inay gabdhuhu ka galeen, oo nabiga sal ly slam markii lasoo diray lambarka koowaad yaa ugu hor rumeeyey nabiga marka la dhaho awalu man aamana billaahi wa rasuulih, rasuulka yaa ugu hor rumeeyey gabar ayay ahayd, waxayd umulmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Markii asxaabta ay soo yara bateen oo dhibaato in loo geysta ay bilaabatay oo dhagaxaan korka laga saarsaarayey oo qaarkood la xirxiraayey oo la ciqaabayeyna, dhiig la daadiyo oo muslim laga daadiyo oo la dilo, awalu shahiidin fi lislaam markii la yidhahdana gabar ay ahayd oo Sumaya la dhihi jiray. Marka haddii qofkii ugu horreeyey ee nabiga rumeeyeyna gabar ay ahayd, qofkii ugu horreeyey ee nafteeda ay u baxdo fii sabiilillahina gabar ay tahay, maxay ku tusaysaa arrintaas iyada ah? Dowrka haweenku inuu muhiim u yahay diinta islaamka oo meel looga riixaayo ama meel looga celinaayo inaysan jirin. Tacliim marka la yidhaahdo Shanta qof ee axaadiidta ugu badan soo werinteeda waxaa ka mid ah Ummulmu'miniina Caaisha radi Allahu canha, oo iyadu macalimad sii ahayd oo dadka dib u sii beri jirtay axaadiista. Nabiga sal ly salam wuxuu haweenka badan u guursaday waxaa ka mid ahaa, maadaama diintan Islaamku kitaabkan uu yahay kii ugu dambeeyey, in gabdhahaasi nabigu uu guursaday ay noqdaan gabdho ka soo warrama xaaladda gaarka ah ee nabiga sal Allahu alay wasalam iyo aayadaha kusoo degaaya. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Waxaa lagu akrinaya guryihiina, soo akhriya oo dadka usoo sheega. Saasay marka Umulmin Caaisha shanta qofka ugu horeysa axaadiis werinta ayay ka mid ahayd. Hadday noqoto xataa fi jihaadkii iyo fii sabiililah markii la socday dagaalkii, wixii markii la jabay oo inta nabiga kusoo hartay aad u yaraayeen, waxaa ka mid ah dadkii dhaqaaqi waayey oo nabiga sal slam uu la yaabay gabadheeda Nusayba oo Umu Camaara, oo uu yidhi markuu arkay: maltafattu yamiinan walaa shimaalan, wuxuu yidhi midig iyo bidix ma aanan fiirinin ilaa ra'aytu taduudu canii, waxaan arkaan ayadoo difaacaysa. Markaasa wiil ay dhashay ayaa dhaawacmay, markaasaa mara dhexda ugu xirnayd intay furtay oo kala jeexday yay dhaawicii ugu duubtay. Markaas waxay tiri: dhinacan adigana istaag oo nabiga ka difaac, anna dhinacan ka difaacayahay. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi: waman yutiiqu maa tutiiqiina yaa Uma Camaara, yaa awooda waxaan aad awooday, gabar macnaha ilmaheeda ay horteeda ku dhigbaxayaan oo haddana waxaasna intay ilowdo nabiga sii difaacaysa? Waxay kutusaysaa ahmiyada iyo doorka ay ku lahayeen gabdhuhu diinta Islaamka. Marka waa yani haweenka markii marka qiimeyntooda iyo ixtiraamkooda la fiiriyo, waxay un loola dhaqmaa mar ay tahay maalan almar'atu, mar ay tahay maalan bintan, gabar la dhalay mar ay tahay oo aabbaheed iyo hooyadeed ay ku faraxsan yihiin oo inta ay yar tahay ah. Marka see loola dhaqmaa markaas? Hadda mararka qaarkood waxaad maqlaysaa gabdhaha la faquuqaa, xuquuqdooda meel looga dhacayo iyo leeyahay. Laakiin mal isweydiiyey horta guriga aynu joognaan in ka soo qaadaynaa, guriga gabdho iyo wiilal bay ugu wada nool yihiin. Weli yaa arkay aabba gabdhihiisa faquuqaayo oo u diidaayo waxa wiilasha uu siinaayo? Haddii cunto la siinaayo, la dhahayo maanta qureecda gabdhaha ama ha loo yareeyo ama yaaban la siinin, wiilasha bas qureeca la siiyo dhinaca loo. Haddii sariir loo soo gadaayo, gabdhaha sariir yaan loo soo gadin, dhulka ha la seexiyo, wiilasha sariiraha loo. Yaa arkay wax la kala qaadqaadaayo? Ma jirto. Sidii wiilasha loola dhaqmaayo oo cuntadooda iyo tacliintooda loola dhaqmaayo ayaa loola dhaqmaa. Waa umma, waa markay tahay bintan, gabar la dhalay oo reerkooda joogta. Kadib waxay noqonaysaa zawjatan, gabar la qabo oo reer lay noqonaysaa. Sida loo soo doonto iyo sida loo maamuusaayo iyo sida loo gelbinaayo iyo sida arooska loo jecel yahay iyo sida loo ay tahay, waa sida qiimaha badan ee dadkoo dhan ay wada jecel yihiin oo ah meeshii uu aroos iyo arrimahaas ka jirto, dadkoo dhan ay wada ixtiraamayaan, reerkan aroos ayay qabaan laleeyahay, oo isugu wada tagaayo oo si loo nijixin lahaa arooskaas laga wada shaqaynayo. Kadibna ninkaas guursaday ayay mas-uuliyaddu ku wareegtay, zawjatan ayay u tahay. Marka zawjadaasna nin islaantiisa ama xaaskiisa ama yahaanaynaya ama faquuqaaya ma jiro. Qofkuu xumaada ma ogin oo nabi sal ly slam uu yidhi: maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahanahunna ilaa la'iim. Gabdhaha ma sharfo qof sharafle ayaa sharfa, ma dullaysto qof dullaysan oon qiimo lahayn ayaa dullaysan. Marka markay zawjatan tahayna ixtiraamkaas iyo xushmadaas ayay leedahay. Kadibna waxay noqonaysaa umman, hooyey noqoto oo carruur bay dhashay, carruurteediiba haddana hooyo dhahayaan oo ixtiraamayan. Marka cimriga haweenka waxaa loo qaybiyaa iyo raggaba se loo badan yahay ilaa 60 uu iska dheh. 60kaas marka 20ka ugu horeeyana bintan ayay ahayd oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkeeda ayaa mas-uul ka ahaa. 20ka dhaxana ninkeeda ayaa mas-uul ka ah. 20ka dambena wiilkeeda ayaa mas-uul ka ah. Kadibna Allahu naxariiso dhintay. Marka haddaad intaas ay tahay, xageeba laynaga soo geli marka oo layna dhihi gabdhaad xumayseen iyo gabdhaad si ula dhaqanteen iyo ma jirto. Innaga haddaynu nahay muslimiin waynu isgarab soconnaa gabdhaha. Markuu Ilaahay Qur-aanka uu tilmaamay ragga, haddana haweenka uu tilmaamaya oo Ilahay wuxuu ina almuslimiina markii la dhaho waxaa ku xiga ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka xaggee inoo kala wadaan ayagaa laba intay u kala baxaan iyo laba kooxood oo iska soo horjeeda oo sidii kuwii banooniga ah oo isjebinaya oo kale ayay ka rabaan inay ka dhigaan rag iyo haweenka. Innaguna hal koox ayaan isku nahay, waxaa inoo kala duwan oo lambarada aan kala wadanno. Midna banaanku ka soo ciyaaraa oo soo shaqeeya noloshii adduunyada, midna guriga iyo carruurta iyo wixii ku saabsanaa Oo ahmiyadeeda leh oo hooyooyinka ayay ka shaqeeyaan. Ninkii waxaa mas-uuliyad kor ka saaran tahay inuu keeno biilkii iyo wixii reerku uu ku dhaqmi lahaa. Hooyadii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay reerkii iyo hoostii guriga inay yani raashinkii iyo caruurtii iyo ay kasii warqabto inta banaanka lagu maqan yahay. Markii la isu imaadana si walaaltinimo iyo xushmad ay ku jirta iyo isjacayl caruurtii loo wada korsado, loo wada xanaanaysto. Marka diinteenna sidaas ah meel la inaga soo galo iyo meel la inaga dacaayadeeyo midna male. Innaguma waxaa laynaga rabaa inaan diinteenna ku dhaqanno oo diinteenna aan ilaashano. Marka aadaa umahadsantihiin. Markii saan oo kale noqo casharo la akhri kabacdi, in badan oo YouTube-kan waxaad ku aragtaan oo jeceshiin oo meel kasta aan ku arkay hal qisa inay dhex geliyo. Marka mid ma idiin dhex geliyaa? Waa kaas. Marka waxaan idiin dhex geliyo. Hadda ka hora waxaa la yidhi gabdhaha laga sheekeyn, moogtahay, ayagu waxay yaqaanaan gabdhaha badarka iyo markii la tumaayo iyo markino yaa waxaa lagu tumaa bahasha la yidhaahdo kal ama tib. Tibtaas yaqaana sida loo isticmaalo. Markaas maalmaha kamid waxaa la gabadha un qori intii lagu ammaansaday qori ayaa meesha intay sii joogtay yaa bahal baa soo dhacay, libaax baa ku soo orday, wax qorina way haysataa. Markaasay intay yaabtay waxay tiri, qori intay iska tuurtay, "Allah, yaa kal ii keena." Marka hadday kal loo keeni lahaa madaxa ugu dhufanay libaax, laakiin hadda qori see yeele. Marka marka qaarkoodna saasoo kale way dhacdaa. Marka hadday saasoo kale idin qabtatana, kashiga raadinina, libaaxa iska celiya. Hadda kahor mid waxaa la yidhi labaa isa soo raacday, markaasay xaabay soo guranayeen, markaasaa libaax ayay dareemeen. Mid waxay samaysay geedkay fuushay, midna geedka hoostiisa ayay qashin korka iska saarsaartay oo ku dhuumatay. Libaaxiisu u soo socday, geedka hoostiisa soo istaagay, markaasuu kor ayuu fiiriyey, wuxuu arkay midii geedka saaray. Labadii indhood baa isku dhacay. Markaas markay aragtay inuu soo fiirinaayo yaa waxay tiri, "War indhaha alla kaa soo tuuriye baalyo, maxaa iga soo fiirinaya? Ta hoostaada ku jirta baa fiiris." Tiiso inay iska dhaw lama rabin. Libaaxu waxay u malaysaa af Soomaaliga inuu yaqaano. Qashinka intay iska tuurtuurtay kulaha, "Maa balaayo kugu dhacday? Maxaad baalka igu sheegi?" Libaaxi markaas ayuu geliyey. Aadaa u mahadsantihiin, aan waqtiga kusii dheeraynin. Sheekh Jacfar hasii dhamaystir doona. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، aniga sheekha ma gaari kari. Waxa waaye halkii kelmad uu ku siiyo ayuu wax badan ayuu kugu xasuusinaya. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waxa waaye casharka inta noo dhiman waxa waaye wuxuu noqon doonaa su'aalo inaan sheekheena weydiino. Waxa waaye qof kasta adduunyadani uu ku soo biiray, markuu uu dhalinyaro yahayna waxa waaye wuxuu ku fekerayaa goormaad guursanaysaa. Markuu guursadana wuxuu ku fekerayaa ilmo markaad heshisay yeelaysaa. Dad badan baa laga yaabaa inay guursadeen, ilmana Ilaahay siiyey, laakiin ay ku dhibaataysan yihiin. Waalidiin fiicanna way dhaleen, waalidiintiina way dadaalayaan, ilmihiina sidii la rabay ma aha. Mararka qaar kuwii lagu dadaalayay ayaa mararka qaar dhib dhib laga soo sheegaa. Mararka qaarna waxaa dhacda kuwa aanba lagu dadaalaynin inay iska tugsan yihiin. Marka waa dhacdaa intaba. Marka waxaa dhici karta mararka qaar inay hooyooyinka gabdhahoodii, mararka qaar qiso waxaa la sheegaa maamo oo gabdhaheediina qol iska degan yihiin, ayadana ay qol degan tahay. Ilmihii waxay u haysataa ilmo fiican oo guriga u jooga oo u fiican. Markii la seexdo oo waalidiintii ay seexdaan, qolkooda ay seexdaan, gabdhihii intay guriga ka soo baxaan oo guryaha waalidka ay kor ugu xidhaan oo wax xumaan oo dhan intay soo sameeyaanna waqti ayagoo hurdaaya soo noqonaya. Mararka qaarna way ka dhacday meesha xaafadda aan degannahay, waalidiin oo loo imaaday oo wixii tagsiga ku qaadaya weydiistay oo gabadheeniyo gabadhaadiya tagsiga lacagta isiin weysay. War gabadheedii adinka maxaa idinka galay? War mahay sidii gabadhaad habeen kasta anaa tagsi ku qaada. Ma laga warqabaa marka ilmahaas? Lagama warqabo. Mararka qaar waxaa dhacda wiilal waalidiintooda inay u fiican yihiin ay u malaynayaan oo inay u toosan yihiin ay u malaynayaan, oo markii la seexdo ka baxsada, mise habeenkii waxa waaye nin saaxiibkaygaan wax la soo fiirsanaya iyo kanan aadaayay intay yidhaahdaan, sidaas xumaanta lagu baro. Marka sidaas darteeda, marka maadaama tarbiyatul awlaad lagu jiro.
Waxaan ka hadlaynana ay yihiin waalidiinta in lala hadlo ilmaha siday ku hagaagi lahaayeen. Marka qof kastaba waxaa la rabaa waxyaabihii dhibaatada uu haysto inuu su'aal ka weydiiyo sheekheena. Ilaahay khayr ha siiyo, khabiir waay, waa mucallim waay, mucallim jaamacadeed waay, Jaamacatul Muqdisho uu mucallim ka yahay. Dadka sida loo tarbiyeeyo iyo ilmaha sida loo hagaajiyo ayuu yaqaanaa. Marka waxa talo fiican baan ka helaynaa maanta, fursadaan haysanaa. Mar haddaan YouTube-ka aan ka fiirsan jirnay, maanta asagaana og jooga. Marka qof kastaba wixii la gudboon inuu intuusan qarinin uu sheego, uu sheekhana uu talo ka siiyo. Marka su'aasha koowaad anaan ku bilaabaya sheekha fadiilatu Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam. Carruurtii waa lagu rafaasiyey, waalidiintiina dadaal uma yara. Ilmihii tarbiyadoodu ka hadlaaya, way imaadeen, way dhegaysteen. Sheekh kalaa imaanaya, way dhegaysanayaan. Xaggee bahasha ay ka quran tahay, ay isku toosi la'dahay, oo ilmihiina waddadii aan rabnay maahane waddo kale ku socdaan, waalidiintii iyo ilmihii islama socdaan? Haddii aad TV usoo dhigto, TV-ga wax fiicanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Wax fiican fiirsa markaad tidhaahdo, wixii xun unbaa la aadayaa. Teleefoonkii haddii aad ka reebto oo aad telefoon la'aan aad dhigto, mise haddaad telefoon la'aan aad dhigtona, waa isku rafaadaysaan. Haddii telefoonka aad siiso, wax fiican ka fiirsa aad tidhahdana, wax xun bay ka fiirsanayaan. Ilmihii iyo waalidkii way isku dhib qabaan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tawfiiqda ku waafajiyo sheekhow, inaad ra'yi iyo talo aad ka bixiso sida ilmahaas iyo waalidkooda isku fahmi lahaayeen, ayagoo isjecelna tarbiyada wanaagsan aad sheegaysa ay u qaadan lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley horta waxaa keenaya sida hadda aad tilmaantay waalidiintii hore ee innaga inaga horreeyey, waxyaabaha maanta yacni adduunkan yaalla ee ay ka mid yihiin teleefoonadan iyo internetkan iyo Facebooka iyo mushkiladaas mayn haysan jirin. Noloshooda saan way ka duwaneed. Weliba meelba meeshii ay kasii yacni horumarsan tahay xagga waxyaabahan casriga la isticmaalayo, ilmaha way kasii dhib badan yihiin tarbiyayntooda kuwa kale. Laakiin waxaa muhiim ah haddii mar mushkilada la isla fahmo, xalkeedana waa la isla raadiyaa. Qalabkan la isticmaalayo wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Ilmihiina lagamana wada celin karo, lagumana sii wada dayn karo. Laakiin in uun laisku dayo in yacni waxna loo ogolaado, waxna laga celiyo, yacni inta ay kula joogaanna yacni laga warqabo, marka ay bannaanka u baxaanna dadka ay la soconayaan iyo sida ay yihiin. Innaga alxamdulilah waddankeenna waa waddan mathalan muxaafid ah oo bulshadeennu yacni waxyaabaha akhlaaqda aadka u xun yacni ra'yul caamkaa diidaayaba. Wax fafakaday waa la helayaa oo xumaatada iyo xaggaas iyo waxyaabaha dhaqankeena aan ahayn oo meelo laga soo minguuriyey yacni qaaqaadanaya way jiraan. Laakiin bii'ada ama deegaanka ama ummadda badankeedu waa wax ay soo tufayso oo ayna ka yeelaynin. Marka inay la dhudhuuntaan iyo waxyaaba ayay isku dayaan kuwa xun. Meel waxaaba laga yaaba inay jirtaba in yacni arrintaasi la iskala hadlo ama la isku canaantaba waalidiinta aan loo ogolayn, oo haddii ilmaha ay wax yar ay dhahaan saas ma fiicine saanay tahay, ilmihiiba ay taagan yihiin telefoon baan garaacaynaa, booliskaan la xiriiraynaayo, hooye ayaa saa ay tiri, aabba ayaa saa yiri, ay dhici karto oo qoysas carruurtoodii laga qaatay ama lagala wareegay ayaan meelo badan marar ka maqalnaa. Laakiin marka innaga gudaha markaynu joogno, mar ay dugsi qur-aanka aadaan, mar ay iskoolka aadaan, mar ay gurigii joogaan, in badan oo ka mid ah yacni waxay la joogaan dad wanaagsan oo hawsha yacni tarbiyadooda ku hawlan ayay la joogaan. Haddii waqti marka firaaqaha uu soo baxo, firaaqadaas wixii lagu buuxin lahaa waa in la raadiyo si loo helo. Marka wasaa'ilka casriga wuxuu sheegaya hadday dhici karto xaafadda deriska intii ahba hadday heli karaan si inay intay isugu darsadaan waxoogaa kharashaad ah, carruurtooda ay u sameeyaan barnaamij tarbawi ah oo macallin intay u qabtaan ay dhahaan saacaddaas iyo saacaddaas rixilo yar ama meel yar oo ilmaha intii la geeyo ay ku soo ciyaaraan oo wax loo akhriyo oo ay mushkiladooda kusoo xallistaan oo waqtigaas firaaqada ah ay ka faa'iidaystaan, in haddii loo heli karo loo sameeyo. Haddaan la heli karinna inta aan haysanno in iska warqabta ay noqoto oo aan dugsigiina gaar loo daynin, iskoolkiina gaar loo daynin, gurigiina uusan dhinac u shabkaxsanin, ee saddexdaasi ay iska warqabaan, dugsigii iyo iskoolkii iyo waalidkii. Hadday intaa isku xirmaan.
Oo masaajidkiina lagu sii xiro, ilmihii inay masaajidka ku xirmaan oo ay dhegeystaan wacdiga ka socda iyo diinta lagu akhrinayo, wax badan ayaa inoo hagaagaya. In badanna alxamdulilahi waa inoo hagaagsan yihiino. Yani hadda ka hora waxaa nina yani geel intii laga dhacay galab casar intii loo imaaday yaa habeenkii oo dhan geeli lasii watay. Markaasaa laga daba tegey oo mar dambe oo maalinkii dambe ah ayaa geeli oo hal qurbax ka maqan yahay oo ay kuwii tuugada ah qasheen yaa lasoo helay oo meel iska daaqaaya. Waa la soo celiyey geeli. Ninkii marka qurbaca laga qashay ayaa waxaa la arkay asagoo calaacalaayo oo leh, "Alla, qurbac bay iga qasheen tuugadii oo geeli, laakiin intiisa kale wuu ii joogaa." Waxay ku yidhahdeen, "Niyow dhegeyso, geel macnaa casar la galay oo waqtigaas dhan kaa maqnaa, sidii casar laguu galay waad u caymataaye, iska aamusaale, Ilaahay mahadiis dheh. Yani inta casar geel oo dhan baaba la kaxay, yaa asaga dhan baaba la qaadan lahaa, waana la qaatayba, Ilaahay baa kaaga soo celiye. Haddii qurbacun lagaa qaatay waad roon tahay." Hadda waxa innaga haysta qurbicii aan ka sabri la'aanay, maxaa yeelay dad muxaafidiin ayaan nahay. Hal qof oo inaga xumaadaa wuxuu inala yahay, kan muxuu nooga xumaaday? Laanna ma aanan rabin qofkaas xataa inuu inaga xumaado. Waxaan jeclay inay inoo wada fiicnaadaan ilmaheen, inoo toosaan. Laakiin ogaada, macallimiinta aan nahay macallimiin kalena way jiraan. Macallimiin khayr hadday jiraan, macallimiin sharna way jiraan. Ee berigii ilmaha macalinka keliya ah ay meel ugu xaraysnaayeen oo asaga keliya ay wax ka maqli jireen, maanta lama joogo. Marka ogaada, macallimiin badan oo uu ka mid yahay Facebookaas, oo uu ka mid yahay waxyaabahaas kale social media la yidhaahdo, oo ayaguna thaqaafadooda ama dhaqankooda wax walba ay ku jiraan, ayaa kulala ilmihii oo kula wadaagaya. Adoo saas u og sidaad uga dabaalan lahayd, waxaa la rabaa tashi waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka ahlu khayrka ee xaafadda ay iskaashadaan oo seen ilmaheenna mawjadan fasaadka ee socota aan uga ceshan lahayn inay qorshooyin u dejistaan oo ilmahooda ka warqabaan. Haddii marka rufaqaadii hadda aan sheegaynay ee fiicfiicnaa la isla sameeyo, oo gabdhihii xaafadda oo yaryarka ahaa ee tarbiyada u baahnaa ee ama dugsiga sare dhiganaya ama dugsiga dhexe, macalimad yacni tarbiyeysa oo xaafadda ah intii loo soo ururiyo ay barnaamij u samayso, barnaamijkaasna waalidiintu, hooyooyinku ay kala warqabaan oo la dhiirigeliyo oo musaabaqaad loo sameeyo, oo yani wax badan ayaa hagaagi doona. Laakiin haddii faraha laga qaado, ilmihii aawey, waxaan u malaynaa dugsigii ayay kusoo daaheen, waxaan u malaynaa un arrintaa iska noqoto, maladaas wax badan ayaa hoosgalaayo, dhexda ayay ka baxaayaan. Markaasa waxaa dhici karta inay kuwo aan fiicnayn ay dhexda intay u fadhiistaan ay daroogo iyo waxaan loo baahnayn in ay baraan. Marka dardaaranka ugu weyn wuxuu yahay ilmaha meeshay aadayaan iyo meesha ay ku maqan yihiin iyo sida ay yihiin iyo tacliim aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaana muhiimad weyn uu saaran tahay. Waxaa laga yaabaa ragga ama aabbayaalku in badan oo ka mid ah waxay la daala dhacayaan, yani oy mashquul ku yihiin noloshii oo adkaatay, soo dhicinteeda iyo shaqooyin meelo kala duwan ay ka qabanayaan. Inta badan waxaa laga yaabaa inay mashquulkaas ay ku jiraan. Hooyooyinka marka ayaa waxaa laga rabaa inay door fiican oo qoysnimadkii, maadaama ay saldhig ama yihiin ayagu, inay juhdiga sii laban laabaan, wixii mulaaxada ay qabaanna ay la kaashadaan waalidka aabbaha. Aabbahana uu yani wiilasha gaar ahaan markay muraahaqada soo gaaraan waxay u baahan yihiin marka si gaar ah in loo xanaaneeyo oo looga warqabo. Maxaa yeele hooyada inay ka farabaxsadaan ayaa dhici karto ayna warkeeda aad u maqlin. Gabdhuhu wayba iska roonaanayaan inta badan, aad iyo aad macnaha uma fafakasha badno. Hooyadan inta badan inay warkeeda maqlaan ayay isaga badan yihiin. Laakiin muraahiqiinta oo wiilasha ah oo kuwo kaloo ayaga oo kale oo isku da' yihiin oo waxyaabo markaas ay u arkayaan inay u fiican tahay laakiin aan u fiicnayn banaanka ula taagan ayaa jira. Hooyaduna ayna ka celin karin oo warkeedana ayna maqlaynin. Marka dhinacaas markay soo gaartana, doorkii waalidka iyo aabbahana iyo isku xirnaanshahaasna in la ilaaliyo, in tawfiiqdana iyo allabarigana la badiyo. Rabbi awzicnii, waata Qur-aanka Ilahay inuu leeyahay inaan u ducayno ubadka inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, oo le rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaah ubadka noo hagaaji ayaa ku jirta. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay noo hagaajidaasna la badiyo. Ilahay baa wax hagaajin karee. Wixii shar wadana Ilahay inoo garmariyo, wixii khayr iyo dantooda ka shaqaynayana Ilaahay inuu waafajiyo si ay inoogu noqdaan dhuriyatan saalixa. Ilaahu ubad isii keliya laguma ducaystee, rabbi hablii min ladunka dhuriyatan dayibatan ayaa la rabaa. Marka dhuriyatan dayibatan inay Ilaahay uu ina siiyo, dhuriyadaas dayibada Ilaahay ina siiyeyna in hor loo sii wado oo la barbaariyo si ay ugu barbaaraan daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, kadibna ay u noqdaan dadkii hooska Ilaahay harsanaya. Maanta uusan hoos kala jirin, hooska Ilaahay ma ogiye. Shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Marka jazaakum Allahu khayr.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa fadiilatu sheekheena Su-aasha koowaad waxaa la soo gudbiyey, wiilalna ma joogo, laakiin su-aal wiil soo jeediyey wa. Waxay leeyihiin wiilasha waxay ka cabanayaan waxyaabaha wax badbaadiya waxaa lagu sheegay in la guursado, gabdhihiina guurkooda aad buu u adkaaday baa layidhi. Marka waxaad kula dardaarmi lahayd gabdhaha? Maxaad kula dardaarmi lahayd gabdhaha? Marka waxaa la rabaa sheekheena, gabdhihii waa guurkii aad bay u adkeeyeen baa la yidhi. Haddii la wada guursan lahaa dhibaatadan iyo culeyskan wuu yaraan lahaa. Marka si guurka loo fududeeyo, gabdhaha culeyska dadka ku hayaan wiilashii way ka cabaadeene, maxaad kula tali lahayd?
Horta innaga haddaan Soomaali nahay, maagaan u calacalaynaa oo lehen guur baa la adkeeye. Wax guur la adkeeye ma jirto. Hadda ka hore waxaa laba nin oo maxay ahayd socota oo mid waxoogaa faruurta uu ka dilaacsan yahay iyo dabayl ku kacday, dabayl ayaa ku kacday. Kii ayna wax faruurta ka dilaacsanayn yaa wuxuu ka calaacalay dabaysha maanta ku dhacday iyo sida ay u saamaysay oo sanka uga gashay. Markaasuu nin aamus, adi wax ma ku gaarin, waa asaasoon anigu u faruurnaaye dabayshaad sheegaysaa. Marka hadda waxaa waaye, haddaad arki lahaydeen waddamada Carabta, kharashka keliya ama habeenka xafladda la dhigayo keliya ayaa waddamada qaarkood $10,000 ka badan waxa ku baxaay. Markaasa hadda Soomaali oo aad og tihiin wax adag ba inuusan jirin ayaa haddana waxaan kasii cabaadaynaa, waxaan leenahay guur baa adag. Soomaalida hore waxay ugu maahmaaheen, waxay yidhahdeen guur taagtaa lagama waayo. Bimacnaa haddaad adigu diyaargarowdo inaad wax guursata aad rabtid, guur lama weynaayo. Boqolaal fududaa jira, hadday meel adkaato meel fudud ayaa sii jirta. Marka innaga dhaqankeena Soomaaliga ayaaba iska fudud oo waxoogaa yar waa laga yaabaa in meelaha qaarkood hoteelaha lagu dhigiyo waxoogaa kharasha, laakiin kaas kan qaalibka kaas ma aha. Kan qaalibka ah ee ummadda ay u badan tahay waa sidii hadba lagu heshiiyo iyo sidii laga dhigto. Haddii la arko dad ay run ka tahay inay isguursadaan, shuruudaha yacni loo kala boodo kuma jirto waxaas iyo waxaas maxaa loo sameyn waaye. Ee haddii ay wax kale qofkii heli karan wuu samaysanayaa, kii aan heli karin inuusan heli karin intuu sheego ayaa si tartiiba loo dhammaysanaya. Marka haddii meel ah qaarkood uu adag uu jirana, diinteennu waxay aad u ammaantay in la fududeeyo, oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa ugu baraka badan haweenka iyo guurkood markii laga hadlaayay kuwa ugu yar xagga taklifada ayaa waxay yihiin kuwa barakada ay ugu badan tahay. Waana la arkayoo sida loo kala fudud yahay ayay barakaduna ku badan tahay. Kuwa waxaa la arkay intee la adkeeyey oo kharash badan aan lagu xiray, markii dambe ama isfuritaan ku dhammaaday ama caruurba aan la kala helin ama si un ay wax ka noqdeen. Baynamaa kuwa sida tartiibta ah ee fudud ah inay duco iyo baraka ay helayaan, ayadoo xadiiska laga faa'iidaysanayo. Marka diinteenna ayaa ina amraysa in la fududeeyo oo aan la adkaynin, waana sida ugu fiican. Bulshadii uu guurku ku batana oo isu fududaysana akhlaaqda xun iyo cudurrada aidiska la yidhaahdo iyo way ka badbaadaysaa. Meeshii uu guurku ku yaraadana inxiraafka iyo qallooca iyo waxyaabaha akhlaaq xumada iyo cirdiga la hadlaynaayo iyo cudurrada faafayana way ku badan yihiin oo ku faafayaan. Diinteennuna waxay dhiirigelinaysaa in la fududeeyo oo yacni caqabaadka iyo wixii ku saabsan laga fududeeyo. Marka saas daraaddeed waan roonnahay haddii naloo fiiriyo ummadaha kale oo sida dadka kale uu ugu adag yahay oo kale inooguma adko. Saas daraaddeed Soomaalideenna guurkeennana wuu fudud yahay, furiinkeennana wuu fudud yahay. Waxaana keenaya waxay tahay gabadhaan haddii wax yar la isku dhaco oo kale, waxaaba ugu soo horeysaba haye aanu kala tagno. Waxaa markaas waan kala tagnay. Hadday kala tagaan isla markii gabadhii hadda lasoo furay la kala tegay, wax yar ka bacdi haddana cid guursatay way helaysaa. Baynamaa ummado kale ay jiraan haddii gabar lasoo furo dib dambe wax u guursanaya uusan jirin oo ay dhahayaan bes waay tan wixii loo soo furay ayay qabtaa. Marka guur la-aan ayaa ku dhacaysa. Marka dadka uu guurka marka horena ku adag yahay oo furiinkooda ayaa yar oo ma isfuraan, maxaa yeelay markii horeyba say ku guursadeen ay adkayd. Laakiin innaga Soomaali ah marka soo gelitaankana wuu inoo fudud yahay, bixitaankana wuu inoo fudud yahay. Marka bal aan meel dhexa isugu keenno, yacni fudaydka oo hadhow aan markiiba yani laga kala cararaan yaan laga dhigin, adayg aan la goyn karin ayaan laga dhigin. Khayrul umuuri awsaduhaa, wax dhexdhexaada in laga dhigo oo sida la ammaanayna ah sidaas ayaa wanaagsan. Dhallinyaradana ha loo fududeeyo, hana lagu dhiirigeliyo arrintaas iyada ah.
Shukran, jazakum Allahu khayran. Su-aashaana gabar inay YouTube-ka ay wax kugu soo qorto ay rabtay baa maanta ku aragtay, qoraalkii baa gacanta ku haya. Waxay tiri: "Sheekhow, waxaan ahay," bay tiri, "gabar 17 jira. Maadaama aan 17 jiro, waxaan rabaa," bay tiri, "inaan heer jaamacad gaaro. Caqabooyin fara badanna way hortaagan yihiin.
Oo ay ka mid tahay guursa ay leeyahay, adigana guurkaa nagu qalqaalinaysa, ayadana caqabay ka dhigaysaa. Marka sheekhow, maanta waan ku hayaayo, maxaad igula tali lahayd?
Amay ficnaan lahayd in oo la isku wado oo waxbarashada jaamacadda iyo guurka labadaba waa laba fursad oo fiican oo sidooda mid walba qaali u ah. Marka inayna isdiidaynin bay aniga la tahay, oo haddii matalan in la guurkaas la sameeyo ay jirto, gabadhaas qofka guursanaya haddii ay u sheegto ay tiraahdo waxbarashaan rabaa, qofkan guursanayana yani inuu guursado ay run ka tahay, ma diidayo dalabaadkeeda. Wuxuu leeyahay waxaad sheegtay waa wax inoo wada dan ahoo, ilaan hadda iyadu ma weydiinayso wax kale ee wax nafteeda ay kusii dhisayso, hadhowna caruurteeda iyo ayada ay ugu shaqayn doonto ayay weydiisanaysaa. Marka in la iska fahmo bay u baahan tahay, yaan la isku horkeenin oo yaan laga dhigin wax isdiidaayo oo haddii la guursadana aan waxba la baranaynin. Waxaan aragnay gabdho intay guursadeen jaamacadaha dhigta ayaga oo dhalaaya oo haddana jaamacaddii dhigta, sidaas ku dhameeyey 4tii sano ee baashka ay qaadanayeen, ayagoo caruurtooda iyo gurigooda iyo isku wada haysta. Marka kartida gabadha ayay ku xiran tahay sida ay reerkeedana u maamulato, waxbarashadeedana ay usii wadato, ninka guursanayana sida uu ula fahmo ee uu garab uu ku siiyo ayaa iyadana ku xiran tahay. Haddii marka laga wada tashado oo marka horeba laisku sii ogaado, ani waxay la tahay inaysan wax dhib ah ayna lahayn ee la isla wadi karo. Kuwa isla wadana way jiraane. Gabadhaasi waxaan kula talin lahaa guurka, yani hadda 17 sano haddii la yidhaahdo, dabcan waa waxbarashada waqtigii dugsiga sare gabdho intay ka baxaan ay jaamacad ay sii aadi lahaayeen, yani waa waqti oo yani guur way gaartay, waxbarashadeena way sii wadan kartaa. Marka caqabad ma aha haddii lagu imaado oo guur uu yimaado, bis shuruuda un ha lagu daro oo la yidhaahdo waxba kama qabe, laakiin waa inaan waxbarashadayda fiigi jaamacaddan aad bixiso. Wayna dhacday gabdho matalan ayagoo jaamacada dhigtay intii la guursaday, waalidkooda ayaa marka hore bixin jiray jaamacadda, markii ay reer usoo wareegtayna sida biilka la cunaayo iyo ay usoo wareegayso ayay jaamacaddan ay ugu soo wareegaysaa. Oo qof hadda islaantiisa jaamacaddeeda kaala iga bixiya dadka dhahay ma jiro, asaga ka baxsanaya. Waxay ku xiran tahay qoyska dhismaaya mustawaha aqooneed ee uu taagan yahay iyo isfahamka qoyseed ee meesha ay tahay. Marka aan isku wadno, aan waxbarashadiina dhiirigelin oo gabdho inay wax bartaan, guurkii loo baahnana waa saas. Haddii laakiin waxbarashada loo go ayadana oo guurkii la iska daayo oo horey loo wado, markaasaa ummada waxaa jira saas oo kale ilaa ay ka qaataan darajada ugu dambaysa gabdha iska wadaayo waxbarashadii. Marka ma ayagaa diiday, ma calafkiiba weli dhimana oo lama soo doonan ima ada ugu dambaysa kuwa la hadlaayo waxay dhahayaan: gabar yahay, intaad yar tahay wax guurso, waxbarashadaadana wado. Haddaad saas yeeli weyso, shahaadooyinkan lasoo qaatay derbiga la sursuro ee PhD iyo magisterka lagu hayo, hadhow sariir kaa soo dejin mayso markaad duqowdo. Shahaado sariir dadka ma soo dejisa. Marka ilmihii sariirta kaa soo dejin lahaa, inta aad yar tahay kuwaasna raadso, shahaadadii aad ilmahaas ku korsan lahaydna ayadana dhinaceeda kaga wada, isma diidayaan.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Su'aal waalid iyo ilmo soo iyo ilmo waalid iyo soo qoray waay, laba waalid waaye. Waalidka wuxuu leeyahay, waxaa marka hore cabanaya gabar ayaa waxay tidhi waalidkii qayle ayuu igu dilay, ilmihiiba si qayle ah, tarbiyadiiba qayle ay ka dhigeen. Marka waalidkaasi sidaas ah sidee baan ula dhaqmi karaa? Waalid gabar baa dhehaysa. Waalid cabaadayana weyni jira, ilmihii way nagu madaxadkaadeen. Sheekhow, hadalka ugu fiican, dardaaranka ugu fiican oo aadna dhihi lahayd ilmihii kuwii madax adkaaday oo warkiiba aan maqlaynin, sida aad yeeli lahayd nagula tali bay kuleeyihin.
Horta waalidka ayaa marka hore waxaa laga rabaa ilmaha asagaa ilan ka weyn oo mas-uuliyad ay saaran tahay inuu si fiican u barbaariyo oo ula dhaqmo. Hadduu si fiican u barbaariyo oo ula dhaqmo, ma ku madax adeygayaan. Laakiin haddii asaga uu bilaabo madax adayga oo sida hadda la tilmaamayo qaylo iyo saas oo kale ay noqoto, waalidkaasa wuxuu u baahan yahay marka in yacni sidii ilmaha loola dhaqmi lahaa la baro. Meel oo iskool ah oo aan mar ka shaqayn jiray, yaa gabdha waxay ku xaraysnayeen meelay college ay ku jireen. Macallinaa marka yaa garaacis iyo wuxuu ku sameeyey, yani si xun u garaacay. Markaase maamulkii meesha joogay waxay ku tiri: macallin oo arrin aan kuu sheegay, macallinkaas ama waxa loo sheego ama hana laga bedelo. Fiiri marka ama waxa loo sheego oo garaacisan una garaaci iyo hanaga daayo, ama haddii kale nalaga bedelo macallin aana garaacayn hana loo keeno. Marka waalidkaas waxaan dhihi lahaa, waalidka ama waxa loo sheego si dadka qaylada uga daayo, oo ha la yidhaahdo ilmaha laguma qayliyo. Ilmahana waxaa la dhahayaa waalidka kaama mudno inaad warkiisa diidda inaad qaadato.
Ayaa laga rabaa. Waxoo dhan waxay isugu soo biirshubanayaan haddii qof walba la tacliimiyo oo waalidkuna uu yahay waalid tacliinsan oo tarbiyeysan oo ilmaha sida loo barbaariyey yaqaana uu noqdo, ilmuhuna ilmo la tarbiyeeyey oo la barbaariyey ay noqdaan, waxyaabahan la tilmaamayo ee asluubtaasa inuu meesha ka baxo ayay u badan tahay. Marka haddii asluubka la hagaajiyo, natiijo fiican ayaa ka soo baxaysa. Haddii asluubka laakiin la hagaajin waayo, waxaa ka soo baxaysa wax kale. Qur'aankuna wuu inala dardaarmay, gaar ahaan ilmaha ayuu la dardaarmay, oo waalidku markay weynaadaan oo kale waa taliri walaa tanharhumaa, ha canaanin waalidka, waalidka hadal kullu ha dhihin. Laakiin waalidkii lama dhihin adugu carruurta ha canaanin lama dhihin. Hore waxaa loo siiyey, waa lala dardaarmay, yani xaqa ay carruurtu leeyihiin ayaa waalidka loo sheegayay. Oo nabiga sal allahu alay slam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaa ka mid ah ninka inuu yahay qof oo raaci ka ah ama ilaaliye ka ah gurigiisa, waana la weydiinayaa gurigiisa. Carruurtu waa ammaano oo Ilaahay inoo dhiibay, waxaa la fiirinayaa inaan xafidnay iyo inaan dayacnay. Marka labadaba waxayna ka fursanaynin in weyga ay leeyihiin iyo sida fiican ee loo dhaqmo in la baro. Hadday isqabtaanna, horey Soomaalida waxay yidhahdeen waalid iyo ilma hadday isqabtaan, waxay dhaheen mar kasta ilmaha gardaran, laakiin marmar waxaa dhici karta ilmaha aysan gardarnayn ayaa dhici karta. Cilmu nafsiga iyo psychology la baranayo waxaa ka mid a yani sida qofku ugu dhaqmay ayaguna ula dhaqmaayaan. Oo taariikhda horena way dhici jirtay oo nin intuu yani ilmihiisa uusan ka warqabin oo yani sida uu rabo ka yeelo, marka dambe markay caasi ku noqdaan la dhahayo adigaa markii hore oo dayacay oo xuquuqdoodii aan ka soo bixin. Marka un tawfiiqda Allahina waafajiyo, Allah isu cabiidiyo ayaan leenahay. Yani waalidkan Allaha tusiyo sida toosana ilmaha uu ku barbaariyo, ilmahana ilma baari oo waalidka warkiisa maqla Allah ka dhigo.
Su'aalihii qorna aad bay u badan yihiin. Hal qof ba waxaan siinaynaa oo su'aal afka ka jeedinaya. Gabadhaasaan siinaynaa, walaasha istaag, su'aasha weydii.
Salaam warahmatullah, tafadhal.
Meel dhex soo istaag. Hay, fadal.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Waxaan ka mid ahay dadka YouTube kala socda.
Hoos ka qabo, hoos dhabsi, meesha xiran dhabsi.
Haye. Okay.
Weli waa sidii la waay bas, hada hal hal marka
Haye, waayahay.
Isku sidii la waay, iska wada marka, iska wada, iska wada marka, iska wada, iska.
Haye, sheekh, su'aasha waxay ku saabsan tahay waalidka Kenya joogaan ka hadlaya aniga Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan jeclaan lahaa baxdigooda Islii lagu sameeyey muxaadarada in laloo soo jeedin lahaa. Inta badanna waalidiinta aniga la xiriiraa. Waalidiinta waxaan u qaybiyey saddex qayb: raggiiba ka badiyo biil raadinaya oo ilmihii baan ka warhaynin oo gurigaan joogin oo gurigii shaqaale u hayso, ilmihiina qaabkaas uu uga dayacmaayo, oo laakiin nolol maalmeedkii maadaama la haynin xaggii nolol maalmeedka ku mashquulsan. Waalidiin raaxaystay oo laakiin shaqaale ilmihii u hayaan oo iyaga musalsal iyo social mediaga ku mashquulsan, kuwaasana badan baan isleeyahay. Iyo waalidiin tacaalaya oo naftoodii iloobay, ilmihii ku mashquulay oo rabaan ilmihii bulshada mustaqbalka anfici lahaa inay ka dhigaan. Marka su-aasheeda waxay ku saabsan tahay waalidka saddexaad oo ku dadaalaya ilmihii inay ka dhigaan ilmaha bulshada anfici lahaa insha Allah. Waayahay, markaasoo kale waxay u baahan tahay macalimiintii iskuulka iyo macalimiintii dugsiga inay kula shaqeynayaan. Shalay masalada soo jeedinaysa waxay ahayd khilaafka jira Nairobi oo kale, waa meel khilaafku ku badan yahay. Culimadii iyo macalimiintu waxay ku mashquulsan yihiin inay iyagu isku mashquulaan oo isradiyaan. Waxyaalaha waalidka hoos yaallo ilmihii lala tarbiyan lahaa oo waalidku markuu ilmihii madrasadii geeyo macalimiinta ka caawin lahaayeen ma haystaan. Macalimiinta iskuulada markii la fiiriyana, macalimiinta diiniga bara iyo macalimiinta iskuulka bara, diiniga iyo maadiga isku dhex jira, waxaad moodaa kan diiniga iyo maadiga isku dhex jira inay dayacnaan badan ka jirto, khaasatan gabdhaho kale dayacnaan badan ayaa ka jirto. Macalimiinta iyo waalidiinta qaabkee la iskula jaan qaadi karaa maadaama khilaafka jirana uu badan yahay, bii'adiina ay kala mashquulsan tahay? Waalidiinta diinka raadinaysa maxaad kula tali lahay? Tii ahayd intay tigtii tuurtay oo qorigii qaaday, haddii la bari lahaa tigtimayna qaadeen qorigii qaadi lahayd. Waxaana soo gaadhay.
Waalidiintii hore inaan waxba la barin, taasna dayacna way jirtaa. Shukran.
Maasha Allah, yani wixii la dhihi lahaa yani gabadha ayadaa sheegtay, yani waa meesha la yidhaahdo baaxitha ijtimaaciya, oo gabdhaha noocan oo kale waxaa yani mushkilada bulshada haysata in intay baaraan ay ogaadaan meelaha mushkilada ay ka jiraan. Waa fursad runtii yani xalka qayb ka ah oo meesha ay ijtimaaciya oo baartay arrimaha bulshada iyo qoyskan maxaa haysta iyo sida ay noogu kala qaybisay. Jazaha Allahu khayran, way mahadsan tahay. Waalidiinta runtii inay u shaqeeyaan ilmahooda oo ay suuqii ku mashquulaan, yani duruuf ayaa saas ka dhigtay, laakiin waxaa la rabaa inay aynan la tegin. Maxaa yeelay haddii waxaan loo soo shaqeynaya waa ubadkii, haddii ubadkii intii aad shaqada ku maqan tahay waktigaaga oo dhan ay shaqo kaa noqoto oo qayb ka mid aadan jadwalkaaga ilmihii aadan siinin, oo ilmihii inta aad shaqadii ku maqnayd ay kaa dayacmaan ama ay kaa asluub xumaadaan, waxay noqonayaan meel cidla inaad ku daashay. Dadkii aad intaas rafaad u maraysay ee berri ku nasin lahaana dad barbaarsan oo xaqii adiga aad ku lahayd garanay ma noqonayaan. Marka in la iswaafajiyo way fiican tahay, in loo shaqeeyo ilmihii oo yacni wax loo soo qabto, dhanka kalena inay dayacmaan lama rabo. Marka in la isku wado ayaa laga maarmaana. Midda kale runtii dareenka ah yacni wax badaa'an oo ummaddeena ka dayacaynaa jira. Haddii khilaafaad iyo waxyaabo ummaddii dhexdeeda lagu dhex wadwado, waxaa lagu iloobayaa waxyaabo badan oo dadka wax tari lahaa, oo haddii wakti la gelin lahaa ama carruurtaas barbaarintooda ama qoyska ka warqabkooda, yani natiijo ay ka soo bixi lahayd ayaa laga hilmaamaya ama laiska mashquulaya. Marka taasna waa talo fiican oo yani lasoo jeedinayo oo ah yani dadka culimada ah ama horjoogayaasha ummadda oo ah ama indhihii ummadda ah ee ummadda ay soo fiirsanayso, wax dadka anfacaya oo ay guryuhu ka faa'iidaysanayaan oo dadku ay ka faa'iidaysan ha ku mashquuleen, ee wax yacni niyad jebinaya oo ay ku wareerayaan oo ayna wax natiijaha ka soo baxaynin in la isku naco oo dadkii yani niyadjab ay ka qaadaan ma ogiye, yani taas ayaan loo horseedin. Ee aan fiirino baahi badan ayaa ina hoos taalla oo ay guryaha dayacan ay ka mid yihiin, carruurta tarbiyada u baahan ay ka mid yihiin, yacni suuqa iyo shaqooyinka ka socda iyo sida la isu waafajin lahaa suuqii iyo gurigii ay ka mid yihiin. Midda kale, macallimiinta qur'aanka iyo kuwa iskoolka dhiga waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan. Mararka qaarkood waa la iska hor keenaa oo waxaa laga dhigaa sidii ayagoo col isku oo kale, oo maalan macallimiinta qur'aanku waxay leeyihiin maalan ilmihii waxay wax la baran laayihiin, iskoolaa la geeyaa, waalidow ilmaha iskool ha geynin, yani dugsi qur'aanka ha joogeen, kaanaha inuu yahay maxaa yeelay iskoolku wax waxbarasha ayna oolin. Marka laakiin waa in loo sheegay macallimiinta qur'aanka muhiim inay u yihiin waxbarashada, aasaaskii inay yihiin, ixtiraam inay mudan yihiin, hawl ay soo qabteen in lasii dhammaystiraayo oo ayaga la'aantood aan waxba la qabsoomin. Marka in dad isdhammaystiraayo inaan noqono ayaa loo baahan yahay, oo qofna uu dhinac ka soo wado, midna uu dhinacii kale kasii. Laakiin haddii la isku hor keeno oo iyadoo isku meel loo socdo oo wanaag la wada rabo oo ilmuhu inay barbaarin fiican helaan la rabo, haddana loo ekaado in laiska soo horjeedo, natiijadii aan rabnay ee fiicnayd ee ummadkan inay inoo hagaagaan ayaa meesha ku baaba'aysa. Marka waa tala fiican oo soo jeedis, khayr Allah ku siiyo. Waalidiinta yani ilmahoodana ha ka warqabeen, wixii shaqay qabsan ha qabsadeen, culimada iyo dadka horjooga ummadda u ahna ha ka fikireen mustaqbalka ummaddan iyo sidii ay horumar ku gaari lahayd, si ay isugu soo dhowaan lahayd, si ay isugu imaan lahaayeen, si ay isu jeclaan lahaayeen. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta Ilaahay iyay jecel yihiin, Ilaahay jacaylkiisana waxaa ka dhalanaysa rasuulka oo la jeclaado, rasuulkay jecel yihiin, rasuulka oo la jeclaadana waxaa ka dhalanaysa inta rasuulka mu'miniinta ee raacsan lasii jeclaado. Marka jacaylkaas isku wada daba xiran aan isla wada xaqiijino, ilmaheennana jacaylkaas ayaa u gudbaaya. Ilaahayna subxaana watacaala aan barino inuu qalbigeena isu soo duwo, khilaafaadkan inaga dhex saaro, ubadkaas mawjadaha badan ee fasaadka ay kusoo wajahan yihiinna kuwa ka guulaysta Ilahay inuu inaga dhigo, inta khayrka wadana inay iskaashadaan si ay khayrka uga mira dhaliyaan. Allah waafajiya dhammaantood.
Jazakum Allahu khayran jazaa. Su'aalo fara badan baa yaalla. Sheekheeni maadaama oo aan is aragnay, waxa waaye ziyaaradiisa iyo is araggiisii maalintii Khamiista wuxuu ka soo bilaabay South C, Masjidu Nuur buu muxaadaro ka soo jeediyey, khudbuu jeediyey, Islii waa ku wareegay. Maanta idinka ayaa ugu dambaysa maalin ahaan, habeen ahaanna Shishintiri ayuu u socdaa. Marka haddii maqribka Shishintiri laga rabo, idinkana aad rabtaan, marka waxa waaye intaad xaqiina waad hesheen. Marka waxaan rabnaa Mar badan buu noo soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuuna dareemay Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii Soomaalida degan tahay, inay sheekha aad iyo aad u jecel yihiin, asagana wuu idin jecel yahay. Marka waxaa la yidhi, maadaama sheekhow annagana aan ku jecelnahay, adigana aadna jeceshahay, waxaan rabnaa inaad duco oo khaas ah iyo duco caamaba waa lasoo qoray. Marka waxaa la rabaa inaad si guud ah hal mar duco shaamil ah oo annagana sida aan kuu jecelnahay Ilaahay inuu naga aqbalo rajaynayno, adigana aadna jeceshahay inuu Ilaahay naga aqbalo aan rajaynayno. Marka duco shaamila noogu soo gabaya lagu dhahay.
الحمد لله والثناء والصلاة والسلام.
Aamiin, aamiin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا من رحمتك يا ارحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم.
آمين.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba meesha muraad uu leeyahay Ilaahay ayaa og, asna wuu dareemayaaye inuu Ilaahay u sahlo muraadkiisa oo khayr ah. Qofkii xanuun iyo arrimahaas dareemaya Ilahay inuu caafimaad siiyo. Dadkii ilmo yacni ay ka maqan yihiin oo inay ilmo helaan iyo reero ah oo ilmo la'aan ay hayso, Ilaahay ilmaha siiyo. Kuwa Ilaahay ilmo uu siiyeyna Ilaahay baari ha uga dhigo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel ay kastoo joogta Allah ku ammaansado, isna caybka iyo khilaafaadka dhexdooda Allah ka saaro, bogooda burcada Allah isu mariyo, qalbigooda Allah isu soo jeediyo, Allah isjeclaysiiyo, walaalo wada jira oo mu'miniin Allah ka dhigo. Sida Ilaahay uu inoogu kulmiyo hoolkaas Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankii ugu dambeeyana isugu imaan Allah kama dhigo. Marar kale inaan isu soo noqono Allah inoo sahlo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkan
Iskaabulada aan guursanin.
Haa, kuwa waxaa jira guur rabaa la yidhi, ayagana Allah u sahlo.
Aamiin.
Wiilal iyo gabdhaba Allah u sahlo. Guurka Allah fududeeyo, guur barakale oo khayr qaba Allah ka dhigo. Xumaatada iyo fuxshiga iyo waxyaabaha xun Allah inaga fogeeyo. Wanaag oo dhan Allah inoo soo jeediyo, khayr oo dhan Allah inoo furo, shar oo dhan Allah inaga xijaabo. Meel kastoon joognan Allah inagu ammaansado. Ummadda Soomaaliyeed Allah isu soo celiyo. Jiritaan fiican oo ummad Soomaaliyeed oo dowladdeeda iyo nidaamkeeda u hirgaleen Allah inaga dhigo. Dhibaatada in haysatan Allah inaga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya waddankeena Allah ka qaado. Inta bannaanka kusoo baxday bannaankooda Allah ku ammaansado. Inta bannaanka sii fog jirta oo caruurtooda laga yaabo qaarkood inay xabsiya ka galeen, inay gaangis ka noqdeen, Ilaahay ha u soo hanuuniyo, Ilaahay xabsiya ha uga soo daayo. Ilaahay islaamka ay haystaan Allah ku sugo, ilmahooda Ilaahay gaalada kama raaciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka Allah ku sugo, ayaga meeshaas tagay Ilaahay ku ammaansado. Adduunyada iyo waxyaabaha la saabsan ee dhibka ku hayana Allah u fududeeyo. Ilaahay adduunyada kuwa ay la tagtay Allah kama dhigo, aakhiradooda Allah kama halleeyo. Meel kastoon joogna adduun iyo aakharaba khayr Allah ina siiyo. Reer Nairobi si gaar waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tawfiiq siiyo, khilaafaadka iyo arrimaha la sheegan Ilahay inuu ka dhex saaro. Dadkan waa dad walaale ee meel ma kala jiraane, shaydaan iyo waxba u kala sheekaynaaye, Ilahay inuu shaydaanka ka qabto oo malaa'igta iyo khayrkaas Ilahay inuu usoo dejiyo. Dad jidkaas fiican wada raaca kulligood oo iska kaashado oo walaalooba Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isjeclaysiiyo. Dad issaamaxa oo iscafiya oo isu cudur daara Allah ka dhigo. Dhammaanteen Soomaali meel kastoo joogno kuwa iscafiya Allah inaga dhigo. Wixiina soo kala dhex maray oo dhibaatooyin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadii Allah inaga dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana muraadkooda Allah ha sahlo. Muraad caama iyo muraad khaas ahba Allah ha sahlo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed. Faatixa.